Maaryaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looliyo, uu warramayey warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay wakaaladda biyaha ee Berbera muddadii ay xilka hayeen oo ku eeg ilaa 2 sano. Waxa uu sheegay inay dib u habayn iyo dib casriyeyn ay ku sameeyeen guud ahaanba xafiisyada kala gedisan ee wakaaladda biyaha ee Berbera, isagoo xusay inay sidoo kalena ay tababarasiiyeen, lacagtana ay u kordhiyeen shaqaalaha ka howlgala wakaaladda.
Wixii noogu xigay intaa kadibna wuxuu bay ahayd uun haddii billing systemkii aanu isagana bedelay ay noqoto, shaqaalihii aanu reform ku samayno ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, ay calaamada ama astaan u gaaro dee shaqaalaha lagaga gartay aqoonsiyadoodii caadiga, hadday dariis noqotay, hadday noqotoba, inaanu iyagana aanu dee bal horta inaanu institutionkii isagii institution dhisan oo dee aqoonsi le inaanu samayno. Meelahaasaan ka bilownay. Dee intii ka dambaysana waanu sii soconun oo waxay ahayd uun dee kolley maalinba tallaabadii la taagnaa un ayuun baanu qaadaynay, hadday biyo fidin noqoto, hadday biyo bedel noqoto, haddii ka dibadda laftiisa dayactir noqoto, hadday kaydka biyaha noqoto, iyo maxaa la yidhaahdaa dhismahan aynu maanta ku jirno iyo dhismayaashii hore gaboobay oo iyaga laftoodana dhammaantooda aanu ku samaynay dayactir. Ma jirto cid naga caawisay oo maanta xabad jaajuura noo sheeganaysaa oo odhanaysa waxaanu ka caawinay wakaaladda biyihii Berbera. Waxay shilimaadkii aanu dadka danyarta aanu ka qabanay un baanu dhismayaashan iyo beebabkaanu bedelay iyo dayactirkaanu ku samaynay iyo mushaarka shaqaalaanu kordhinay iyo dhammaantood intaas maan ku dhisnay. Laakiin ma odhan karno maanta wax kaloo cid kaloo meel kale wax nooga yimaadeen. Waxaanan qabaa mar walba shilinka aynu uruursanaa qiimihiisu wuxuu ku jiraa inuu muuqdo, laakiin qiimaha shay laynagu caawiyey qiimo badan inalama laha, ismana lihii horumar baad ka gaari doontaan intuu doonaha leekaadee. Laakiin maanta wuxun waanu caddaynaynaa inaanay jirin cid kale wax ku darsatay mashaariicda, hadday dhismo noqoto iyo dub habeynta xafiisyada qalabeyntooda hadday noqoto iyo hadday noqoto kuwa kale repairingka lagu sameeyey, intaba cid kaloo maanta aanu hawsha wax nagala qabatay ma jirto. Laakiin wuxun baan wax ku qabanay shilimaadkii bil walba waxa soo baxa baan u jarnaa, waxaan wax ku qabanay. Xataa fooqan waa laba dabaq, wuxuu ka kooban yahay hoolkii shirarka iyo hoolka shaqaalaha oo xagga saraa labaduba. Waxaa inoo raacaa oo AC-yadiina ku jiraan. Waxaa inoo raacaa xafiiskan aan fadhino, xafiiska maareeya, xafiiska xogeynta inagu xiga. Halkan hoose waa afar qaybood, xisaabaadkii iyo maaliyaddiiba iyaguna inagu xiga oo dhinacan inaga soo horjeeda. Qasnadii oo kale waad aragteen oo iyadana waan dub baan u dhisnay, standardka caadiga ee sida lacagaha loo qabtay dee caadiga baan iyadana u samaynay. Barxaddan waanu buuxinay oo adigan arko dee meeshu dhismo hore ahayd oo maxaa la yidhaahdaa waanu soo buuxinay, waa tan marmarka la dhigay. Qolaalkan kale dhammaantood repairing baa lagu sameeyey. Laba qoloo cusub anaga xaggan ka dhisnay. Deyrka laftiisu dee dub baan u duminay, isagana waanu dhisnay. Marka waxaan isleeyahay meelaad gacanta saarinaba way yartay. Waxaan u malanaya hal qol baa jiraba meel aanan gacanta saarin weli oo aan shaqada weli ka maarmi weydo, aan isnahaa kolba qolaalka kale ha loo wareego. Shaqadina weli way socotaaba oo gacanta lagu hayaa. Wakaaladda waxaan kusoo kordhinay saddex gaari oo cusub oo laba xaajiyada yihiin, laba four wheeler iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Noho. Waxaanu kicinay iyagana saddex gaari, seeraf iyo xaajiyad iyo laba gaari oo iyaguna wiishka iyo maxaa la yidhahdaa iyo booyad. Cagafta lafteeda waanu cagaf halaan u furfurno, iyada lafteeda waxaanu sayn kiciya, laakiin umay suurtogelin, laakiin waanu tareegaraynay. Marka gaadiidku dhammaantood wakaaladunbaa ayuunbaa bixisay oo si aan ku keennayba baahiyaadkii ugu horreeyey aan wax ka qabanay hayno, dee la-aanteedba lama dhaqaaqi karaynin. Marka gaadiidkaa dhammaanteed wakaaladda ayaa iibsatay.
Maryaha wakaaladda biyaha Berbera waxa uu sidoo kale uu xusay waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay qabteen intii ay xilka hayeen, isagoo xusay in ay dib u habayn ay ku sameeyeen beebabka biyaha keena magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena sheegay inay dhammaanba ay bedeleen dhumaha biyaha geeya xaafadaha kala gedisan ee magaalada Berbera.
Wallaahi dee magaaladu ugu warwareega beebka wadiga arkay weli. Ha, magaalada dhan waan bedelay. Iminka ma jiro, waxa ugu dambeeyey haamaha iyo dekeda ayaa ugu dambeeyey iminka. Iminka waxaa ku hadhay gebigeedaba magaalada Shidayaro ilaa Aloore inta udhaxaysa, intaasaa nagu hadhay oo yar weliba, oo beebku labadaa huleelo oo quraati weliba wax weyn ka tallaalan yahay. Iyadana uma aragno wax culusba uma aragnaba. Dee markaan waxyaabihii aanu soo marnay aanu aragno ama khibradda aanu leh nimanka aanu aragno.
Maarya Salebaan Cabdi Looliye ayaa waxa uu gebagabadii uu ka digay ceelal uu tilmaamay in ay qodanayaan dad private ah oo dowladda ka madax bannaan, taasoo uu sheegay inaanay marnaba aanay bannaanayn.
Xeerku wuxuu jideeyey baa jira. Wakaaladda horta wixii magaalada gudaheeda Ay gacanta ku haysa iyada ka mas-uula. Sida iminka jirta, waxaanu saacadaynay airportka oo aan markii hore saacadaysnay wakaaladdu, imika waanu soo saacadaynay. Hantida qarankana cid kasta hala wareegto, cid kastaana gacanta ha ku haysee, ilaalinteedu waa waajibaadina wada saaran baan leenahay. Waxuun baanu mar walbaan xasuusinayaa inaan cid gaaray ama ciddan wadataa inaanay adeegsanin oo aanay u fududaynin ciday doontaa noqotee.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.